Wax xulateen qof runtii ku habboon shaqada. Meel kastina waxaa wanaagsan in loo xusho qof run ahaantii shaqada aqoonna u leh la bilaabay ahaa. Maantana waxay soo gaadhsiiyeen in doorashadii quruxda badnayd ee tii Somaliland u egeyd aad samaysaan. Run ahaantii horumar weyn bay qaaday. Deeda dareen naga qabteen in mar kastaba ay suuradu fiican tahay, wax kasta soo kordhayana intii aynu qaranka iyo shaqada aynu hayno iyo ganacsatada aynu shaqayno dusheeda aynu ku murmi lahayn, ay ka qurux badan tahay in la wada naaqisho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalladda Sofa oo aynu ogeyn doorashadii ay samaysay. Inkastoo aan leeyahay doorashadii quruxda badnayd ay samayseen, dee xil wareejintaa muddo kordhin ku darteen, oo xilligii doorashada iyo xilliga wareejinteedii muddo kordhin baa ku jirta. Runtii waa u mahadnaqayaa maamulkeedii hore oo ugu horreeya Maxamed Ibraahim, guddoomiyihii hore oo runtii shaqo wanaagsan nala soo qabtay. Haddaan nahay wasaaradda maaliyadda iyo haddaan nahay DP World iyo haddaan nahay dhammaan tiimka ka qayb ka howlgala dekedda Berbera oo wada shaqayn dhow dhammaantii aan wada leenahay. Run ahaantiina isku xidhka iyo dhammaan shaqooyinka raninka ka soconayay dekedda Berbera qayb weyn buu ka ahaa. Marka koowaad waa u mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan tiimkii la shaqaynayay dalladii Sofa. Kuwa dambe imaka inoo yimi oo ugu horreeya awowo, runtii kolley qof howlkara ayaa loo doortay run ahaantii oo shaqadana in badan kusoo jiray dekedda Berbera, xilliga wax ka bilaabay bilowgeedii ilaa imakana ka mid ahaa dadkii dhidibada u taagay aasaaskii iyo mukhallasiintii iyo shaqadii soofayntaba. Marka koowaad waxaan leeyahay horta wax xulateen qof runtii ku habboon shaqada. Meel kastina waxaa wanaagsan in loo xusho qof run ahaantii shaqada aqoonna u leh, aan loogana sheekaynaynin fahankeeda iyo garashadeeda iyo wada socodkeeda. Marka horta marka koowaad waxaan leeyahay qof xulabaa soo doorateen. Run ahaantii jaranjarooyinka shaqada ayay ka mid tahay, marba meel bay maraysaa. Kulley raggii horena meel bay ka soo qaadeen oo meel bilow bay ka soo qaadeen, barbilow xaaladeedu adag tahay, wax cusuboo la bilaabay ahaa. Maantana waxay soo gaadhsiiyeen in doorashadii quruxda badnayd ee tii Somaliland u egeyd aad samaysaan. Run ahaantii horumar weyn bay qaaday. Waxaan ka rajaynayaa awooware inuu halkaa qof ka sii qaadi doono, uu noqon doono oo run ahaantii gaadhsiin doona meel ay noqoto dalladda Sofa meel sida ay sheegayaan waxqabad inta ka ballaadhan iyo lacag inta ka ballaadhanba wareejisa haddii laha yidhaahdo. Markaa run ahaantii waa idiin mahadnaqayaa. Halkana keliya taa awow wuxuunbu inooga baahan yahay caawa dhammaanteenba inaynu ugu ducayno in xilka Ilaahay ku asturo isaga iyo tiimkaba. Qodobka saddexaad ee kulley iminka laga dhawaajiye ahaa waa bal markaynu dee wax kordhinayno muddiyeynaan joojinin shaqadana. Qodobka horta aad baan u soo dhaweynaya anugu ku hadlaya afka wasaaradda maaliyadda iyo ka dowladda gobolkaba oo kolley waxoogayina fadhiyo haddaan ka yara boobo. Waxaan la anigu horta ka dowlad ahaan waxaanu kordhinayno ilaa iyo aanu u nimaadno laamaha ay khusayso iyo dalladda Soofa, inta badan waxba ma dhaqaajino. Waxaanaanu jecelnahay haddii xataa taa qudheeda dareen naga qabteen in mar kastaba ay suuradu fiican tahay, wax kasta soo kordhayana intii aynu qaranka iyo shaqada aynu hayno iyo ganacsatada aynu shaqayno dusheeda aynu ku murmi lahayn, ay ka qurux badan tahay in la wada naaqisho, in la wada hadlo, in la isla eego. Annaguna diyaar baanu nahay. Idinka qudhiinna waxaan idin sheegayaa sidaa fiican aa qaateen in mar kasta halkii la odhan lahaa uun awoodda la bidi lahay ahayd hadday ganacsatada tahay iyo hadday siibilenka tahay iyagu qudhowda shaqa joojinta ay noqonayso warqadda jari maayo. Taa maanta inaynu ka gudubno oo ay noqoto waxaynu isaga wada nimaadno iyadoo hawsheenu inoo socoto, iyadoo cid kasta la eegayo dhibaatada haysta iyo waxa ay ka cabanayso, laakiin shaqadoo inoo soconaysa inay ku dul hadalno, laakiin aanay noqonin inay shaqo joojin bilowno iyo inay shaqadii inoo taagno. Taasi waxay dhaawacaysaa qarankeenna iyo ganacsatadeenna. Run ahaantii dee ganacsatoo keliya, dowladdoo keliya hata khasaare ma qabto. Ganacsatadu imanka dhowrka cashay naga taagnaayeen shaqada, culays badan baa ku dhacay, demurrage baa ku dhacay, storage baa ku dhacay, dowladda qudheeda dakhli baa ka maqnaaday. Marka qodobkaana aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa.